Dowladda Itoobiya ayaa diiday in baaritaano madax bannaan lagu sameeyo colaadda ka taagan gobolka Tigree. Magaalada Maqalla Axaddii waxaa lagu xasuuqay shaqaale Qaramada Midoobay u shaqaynayay, xilligaana waxaa magaaladaas ka taagan xaalad bini'aadanimo oo aad u culus. Sidoo kale qaybta labaad ee barnaamij wareedkeenna maanta waxaan kusoo gudbin doonaa Rajab Tayyip Erdogan oo diiday dhammaanba dacwadaha lagu haysta ee ah in dowladdiisu ay Qadar ka iibisay warshad taangiyada soo saartaa. Kusoo dhawaada daawadayaal qaybta koowaad ee barnaamij wareedkeenna maanta oo aan ku eegi doono labadaas qodob oo ah kuwa ugu waaweyn aan maanta idiin hayno. Balse intaanan u gudagelin, marka koowaad daawadaheena qiimaha badan oo muuqaalkan marka koowaad like saar. Sidoo kale haddii aad doonayso wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, kusoo biir barta aan ku leenahay YouTube. Dowladda Itoobiya ayaa diiday baaqyada loo soo jeediyey ee ah in baaritaano madax bannaan lagu sameeyo colaadda ka taagan gobolka Tigree ay dad badani ku la'deen. Waxaana sidoo kale weli soo baxaya eedeymo ku saabsan in dagaalkaas lagu xasuuqay dad shacab ah oo aad u tiro badan. Ugu yaraan hal xasuuq oo baaxad weyn leh ayaa la diiwaan geliyey, kuwo kalena waa laga cabsi qabaa xilligan, sidii ay baahinayaan warbaahinta caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo sheegtay xaaladda Maqalla inay tahay mid ay ku baaba'een dad shacab ah, inkastoo dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay gebi ahaanba beenisay, sheegtana inay doonayso inay si madax bannaan u baarto wixii ka dhacay Maqalla iyo sidoo kale gobollada kale, waa magaalooyinka kale ee gobolka. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa warbaahinta u sheegay fiidnimadii Talaadada in Itoobiya ay iyadu doonayso inay baarto wax kasta oo halkaas ka dhacay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayso gargaar kasta oo la gaarsiinayo dadka Maqalla ku dhiban inay iyada soo marto, taasoo meesha ka saaraysa in loo gurmado dadka shacabka ee halkaas ku nool. Dowladda Itoobiya waxa ay xilligan ka shakinaysaa in Maqallo gargaarada la gaarsiinayo sidoo kale ay qayb ka gaaraan kooxda Tigree oo ah kooxda dagaalka adag uu xilligan kala dhexeeyo. Itoobiya ayaa sidoo kale gadaal ka riixday waxay ugu yeertay faragelinta bannaan. Dadaalada ku aadan in la caawiyo dadka ku nool Maqalla waa waxa ay dowladdu u taagan tahay tani markii dagaalku bilowday. Xilliganna waxaan doonaynaa in dadka la caawiyo, balse wax kasta waa inay innagana soo maraan, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaana xilligan muuqata cabsida ay Itoobiya ka cabsanayso caawimaadda in la gaarsiiyo dagaalyahanada Tigree inay dhibaato badan u keento sidoo kale dadkii shacabka ee halkaas ku go'doonsanaa oo qaarkood baahi iyo macluul daran halkaas ugu dhimanayaan, maadaama aysan muddo bil ah wax cunin intooda badan. Jahawareerka ugu weyn ayaa xilligan ah mid sii kordhaya markii ay Qaramada Midoobay sheegtay inay doonayso inay baaritaano ka samayso magaalada Maqalla wixii ka dhacay, iyada oo maalintii Axad ahayd uun la dilay shaqaale ka tirsanaa Qaramada Midoobay oo iyagu markaa qayb ka ahaa dadka gargaarka waday. Daahfurnaan la'aanta halkaas ka taagan iyo sidoo kale warbaahinta oo aan ahayn mid madax bannaan oo halkaas ka shaqaynaysa iyo baraha bulshada gebi ahaanba ama internetkaba aan dhahnay oo halkaas ka maqan waxa ay sahashay in dowladda Itoobiya ay si kale talis ah halkaas uga shaqayso, sidoo kalena ay Maqallo ka go'do adduunka intiisa kale. Sidoo kale waxaa jira dadaallo ay dunida oo dhan ku doonayso in la qaboojiyo dagaalka ka taagan gobolkaas, inkastoo dagaalkii soo bilowday 4-tii November uu weli yahay mid taagan, dad badan oo shacaban ay halkaas ku baaba'een. Sidoo kale dowladda ayaa dagaal kula jirta jabhadda xoreynta dadweynaha ee Tigree loo soo gaabiyo TPLF, taasoo xukuumaddu ay ku dhaliishay in ay weerar ku qaadeen xarumo militari oo ku yaalay gobolka Tigree.